Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan ku eegi doono qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Juventus maalinba maalinta ka dambeysa mustawaheedu waa sii xumaanaya, xaalad adag bay sii galaysaa kooxdu, mashaakil biljumla ayaa lagu arkayaa. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay doorteen Conte markii uu kooxdan markaasi ka tegay in nadiga iyadu ay keento ninkii ahaa Allegri. Dabcan waa uu la guuleystay, laakiin keenitaanka Allegri iyo weliba markaasi inuu la guuleysto sanado badan maysan soconin. 4 ilaa 3 sano kadib waxay go-aansadeen xilka inay ka qaadaan sababo ku aadan natiijooyin iyo weliba xitaa ninka lagu magacaabo Cristiano keenitaankiisa wixii loo keeno isagu ka dhabeyn waayo. Dhowr arrin ayaa u sabab ahaa, isagoo la ogaa in markaa koobka UEFA Champions League dhowr jeer finalka uu isagu gaarsiiyey, weliba xitaa Madrid ay ka habaarsatay, marna Barcelona ay ka habaarsatay. Mar walba naadiga kubadda cagta Juventus way u dhoweyd koobka finalka inay gaaraan. Sidaas daraaddeed waxay doorteen in Cristiano ay keensadaan si uu ugu noqdo markaasi mid u riixa ama u buushgareeya ugu yaraan dhanka koobkaasi. Laakiin mashaakilku wuxuu yimid markii corona ay sheekada ka dhacday Yurub, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay ka dhaceen, dhaqaale xumo ay timid. Waa waxaa keenay gebi ahaanba 180 darajo wax walba inay isbedelaan, islamarkaana ay dhibaatoodaan dunida kubadda cag dad ka shaqeeyay, weliba xitaa kooxihii waaweynaa. Waxaad aragteen Allegri xilkiin laga qaaday, islamarkaana waxaa la keenay Maurizio Sarri. Macnaha hadafka loo keenay waxay ahayd in la dhiso jiil islamarkaana hogaamin doona kooxda kubadda cagta Juventus sanadaha soo aadan, in la bedelo falsafada kooxda, islamarkaana nadiga kubadda cagta Juventus laga dhigo koox ka duwan marka la eego kooxdii difaacashada lagu yaqiinay ee xitaa ku ciyaari jirtay afkaarta difaaca. Kadib markii la arkay Napoli oo ku weerareysa, ninkii marka Talyaaniga ahaa ee Sarri oo isagu bedelay afkaartii difaaca ee Talyaaniga. Juventus waxay la timid markaa Sarri, waxayna doontay falsafadeeda inay bedesho. Waxay doontay marka xidigo dhowr inay suuqa ka qaataan, laakiin sanad qura ayuu isagu fadhiyey. Waxay ahayd ismidaamin kale xilka in laga qaado, islamarkaana loo dhiibo macalin ka liita, ka khibrad yar, ka markaasi wax badan aan samayn karaynin. Pirlo isagu yahay keliya dhowr cisho hogaamiye kooxda akademiyadda ama labaad. Ma la garan karaynin waxa uu ku salaysnaa rahankooda iyo weliba xitaa shardiga ay kaga dhiganayeen. Waxaasoo dhan waxay keeneen naadiga kubadda cagta ee Juventus in laiska weydiiyo halkee bay u socotaa. Waxaanu aragnay xilkii in laga qaaday ninkii ahaa Pirlo, haddana waxaa la soo celiyey ninkii Allegri ahaa. Allegri kooxdiisu waxay u muuqataa waqtigan mid bilaa afkaara, mid u ciyaaraysa qaab marka isku dhexyaaca, koox garoonka layska geliyey islamarkaana aan garanayn waxay sameynayaan, mid halkaa u cararayo, mid halkaa usoo cararayo, macnaha koox isku dhex yaacsan. Waxaad dareemaysaa koox bilaax rooxa. Waxaad arkaysaa markaasi xidig baa xidiga kale sida uga fogyahay masaaxada udhexaysa inay waali tahay. Kooxda kubadda cagta ee Atalanta waxay xalay toolena tusisay in mashaakilka ay la dhibaatoonayso naadiga kubadda cagta in intaa aysan ku ekeen, laakiin ay ka badan tahay. Laacibiinta waan si wanaagsan u istaageynin. Marka Juventus xaalad adag bay ku jirtaa. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana waxaa kusoo korotay arrinta baarista oo dhanka lagu haysto dhanka dhaqaalaha. Dowladda markaasi Talyaaniga baaris ayay ku haysaa, gaar ahaan xafiisaadka markaa dhaqaalaha. Waxaa lagu leeyahay Pavel Nedved, Paratici, ninkii markaasi ahaa ugu sarreeyey Agnelli, intuba waa baaris baa ku soconaysa, wax badan baa laga ogaanayaa. Dabcan waxaa arrintan ay qusaysaa dhowr heshiis, Arthur Melo iyo Pjanic iyo weliba xitaa heshiisyo kale oo leesdhaafiyey. Waxaa leesdhaafiyey dhowr arrin si miisaaniyadda kooxda kubadda cagta Juventus loo toosiyo. Mashaakil markaasi ayay taasi keeni karaysa haddii lagu helo in xadgudubyo ay sameeyeen. Waxay noqon doontaa mid gebi ahaanba ay wada daadanayo min Nedved ilaa iyo markaa ninka ugu sarreeya ee Agnelli. Dharbaaxo adag ayayna ku tahay European Super League, mid ka mid a kuwii lafdhabarta u ahaa ee ku qanacsanaa wax kasta haddii uu shalay tole. Waxaa soo noqday ninkii ahaa Haaland, islamarkaana muddo dheer oo garoomada ka maqnaa, muddo bil ayaad aragteen. Isagu wuxuu kusoo beegmay kulanka Wolfsburg. Akhirkiina waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Dortmund inuu isagu usoo galay, goolna u dhaliyay. Keliya wuxuu u baahnaa 8 daqiiqo si garoonka markaa ugu soo laabto, weliba xitaa gool u dhaliyo. Gool wax weyn ka tari doona niyad ahaan iyo nafsadiisa, sababtoo macnawi ahaan aad buu u dhisi doonaa nadiga kubadda cagta Dortmund. Hadafkeedu wuxuu ahaa sidii kooxda markaasi ay ugu guuleysan lahayd natiijo wanaagsan iyadoo inay ka hesho, islamarkaana wiilkan iyadu markaa ay sanadaha ugu badan sii haysato. Macnaha ninkan waad ogtihiin xaalad adag buu isagu galayaa, weliba xitaa maamulku ma doonayaan ninka inay diraan waqti Mino Raiola isagu doonayo gebi ahaanba isagu ninka inuu kasoo wado, weliba waqtiga ugu fudud, waqti sanadka 2022 lagu doonayo 64 milyan keliya.
Naadiga kubadda cagta Dortmund mid looga qaadan karayo. Dabcan way sugeen, way aamineen, wiilka horumar buu sameeyey. Dortmund waxay ku doonaysaa lacago intaa ka badan, laakiin hadda waxay halgan ugu jirtaa sidii lacagahaasi sare ugu qaadi lahayd, islamarkaana ay naadiyada dhaqaale uga daadsan lahayd. Waayo laacibkan 120 milyan, 140 milyan ayaa lagu helayaa qiimo ahaan maanta qiimihiisa. Waayo waxaad helaysaa kanza ama markaa sanduuq dahaba oo 15 sano hadda dhiman kuu shaqayn doona, makiinad golaneed sida kelmaddu macno u leedahay. Naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United ayaa loo saadaalinayaa, waayo habeenkii xalaytole warbixin dheer ee qortay shabakadda Daily Mail waxay tilmaamaysaa in sabab uu u noqon karayo ninka Ralf Rangnick inay saxaan qaladkii ay galeen maamulka Manchester United oo kadib markii gacan ay ka taageen ninka la yidhaahdo Haaland dhaqaalo yar aawadeed. Markan waxay bixin doonaan lacagihii lacaga ka badan. 45 milyan bay shalaytole ahayn, laakiin maanta ugu yaraan waxay bixin doonaan lacago 150 milyan. Haddii 5ta sano laga hadlayna, 350 milyan bay bixin doonaan. Laakiin waxay helayaan laacib qaangaara, laacib u baahan markaasi fursad barkeed inaad u abuurtid, laacib markaa kaaga faa'iideynaya xitaa manduumadda, laacib yaqaana marka la eego qaabka looga faa'iidaysto macalimiinta Jarmalka, gaar ahaan macalinkan isagu la soo shaqeeyay Ralf Rangnick. Haddii United ay hesho, waxay noqon doontaa fursad weyn oo dahabiya, laakiin miyay heli doontaa baa leeyahay waqti xitaa maamulkan hadda macalinkan aysan ku nagaan doonin. Macalinkan kala taliya ahaan isagu 2 sano heshiisa buu u helayaa, xitaa xilka haddii laga qaadana kooxdu waa caawin doonaa oo kama tegayo 2da sano ee soo aadan. Pochettino hadday waayaan, Erik ten Hag waa mid ka mid a macalimiinta sida weyn dunida kubadda cagta loogu saadaalinayo, weliba xitaa afkaartiisu cajiib ay tahay, in badanna ay isfahmi karayaan ninka marka la taliyaha iyo weliba horumarinta kooxda la wareegi doona. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United mar walba ninkan haddii uuba joogo kooxdu waa caawin doonaa, weliba xitaa maamulka iman doona. Hadafkay u raadinayaan waxay tahay Ten Hag iyo weliba markaasi Pochettino waa macalimiinta iyagu sanado koob aan jeclayn ee haddaad tidhaahdo 10 sano, 10 sano kuu joogaya, maamulku kama fiirinaya ninka muxuu sameynayaa, laakiin waxay ka eegayaan sanadaha ugu badan maadaama kooxda uu joogayo, waxaan doonaynaa inuu noo yimaado. Sidaas daraaddeed Haaland kooxdee buu ku biiri doonaa baad is leedahay? Chelsea aad ogtihiin koox dhammaystiran, si lamida Man City, Liverpool oo lagu sheegayay, Barcelona oo u baahan weeraryahan, nadiga Real Madrid iyo weliba naadiye kale. Adigu yaad is leedahay Haaland kooxdaa buu ku biiri doonaa? Habeenkii xalaytole waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Barcelona oo la dhibaatoonaysa mashaakil biljumla, kooxda oo markaasi mar kale aad aragteen in fursado badan ay abuureyso laakiin aysan ka faa'iidaysan karin. Markay ka faa'iidaysan weydana iyadu nimcadii ay heshay naqama ay ku noqonayso, ay ku soo noqonayso, islamarkaana mahmahda waxay leedahay cadowgaaga marka fursadda aad siisay islamarkaana waa uu qaadanaya, adigu waad ka faa'iidaysan weysay, isaga ayaa kugu dilaya. Sidaas daraaddeed kulamo xiriira baanu arkaynaa, kii Benfica baanu aragnay oo laga adkaan lahaa, xalay toole bay sigatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin adiga kulan kasta inaad fakatid suurtagal maaha. Maanta haddaad fakatid, beri aad fakatid, maalinta dambe mid kale ayaad helaysaa oo ka faa'iidaysanaya, si fududna markaasi kaaga dhalinaya, weliba xitaa kaa difaacanaya. Memphis Depay xalaytoole waxaad ka aragtay mashaakilo biljumla isagu nool dhibaatoonayo. Mas'aladdu waxay noqotay xaalad nafsiga oo ninkan isagu galayo, islamarkaana kalsooni darro ay u gudbi karayso laacibkan. Dabcan hore waxaad u ogeedeen nadiga kubadda cagta marka Real Madrid wiilkeeda markaasi Benzema waqtiyadii bilowga ahaa waa uu soo maray, laakiin mar dambe waa uu toosay. Sidoo kale waxaad aragteen Vinicius Junior markii uu isagu bilowga ahaa waa uu soo maray, weliba xitaa sanadihii ugu dambeeyey waa marayay. Sanadkana Carlito waa yimid, waxaasoo dhanba meel buu soo dhigay, laacib isku kalsoon, dhammaystiraya, gambinaya, yaqaana sida uu u dhaqaaqayo. Sidaas daraaddeed Barcelona laga yaabay Memphis inuu u noqdo markaasi wada, laga yaabay Memphis waddadaas inuu maro, laakiin ninkan wuxuu la dhibaatoonayaa mas'alad dhanka nafsiya, weliba xitaa xaalad kalsooni darra ayuu isagu galayaa. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa laacibkan go'aanadiisoo dhanba inay yihiin kuwo qalada. Marka shuudka la rabo waa gambinayaa. Daqiiqadii 16aad waxaan arkayay kubad loo soo baasay, haddii xidigii baaska u qaatay u tuuri lahaa waxa waaye fursad bay ahaan lahayd, laakiin kubaddu wuxuu isku dayey in uu balleejeeyo, bartamaha garoonka bayna ahayd, waa laga daf, iyagaa lagu weeraray. Balleeje maxaad ka doonaysa adiga kubadda u kicinaysa adiga ilaa waxa waaye qofka waa u baasi karaysaa, weliba xitaa maxaad kaga baahan tahay? Macnaha laacib jecel mar walba isagu show ahaan isagu u sameeyo, macnaha qaabka uu fakerayo dhibaato ayay markaas isagu ku tahay kooxda. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Barcelona waxa keliya ee fiican aan ka sheegi karna waxay tahay kooxdu afkaar baa jirta, kooxdu way soo wanaagsanaanaysaa, laakiin fikir baa garoonka ka jira. Dabcan waan kula qabaa mashaakil baa ka jira dhanka midigta, masiibo baa ka dhacaysa iyo weliba karetha ninka markaasi Oscar Mingueza iyo weliba xitaa Eric Garcia, laba xidigoo markaasi mashaakilada markaa kooxdu inay ku siyaadiyaan loo abuuray baad moodaysaa. Khaladaadka ay galeen xalaytool wax yar ma ahayn.
Waxaad arkayseen kulamadii ugu dambeeyey kooxda inay dhibaatoonaysa, laakiin markii ugu horreysay bay kooxda guulaysanaysaa laba kulan oo xiriira xilciyaareedka, markii ugu horreysay bay banaanka kusoo adkaanaysaa. Waxaasoo dhan waxyaabihii iijaabiya kooxda anfici doona waqtiyada soo aadan, laakiin ha ka tegeen qad dhexe oo burburiya kooxda inay u baahan tahay, maxaa yeelay markii ritmiga ama ciqaab ciyaareedkoodu kooxda hoos u dhac laga dareemay, sidii kooxda u bixin weyso waad aragteen kubadaha, isla markaana xitaa bartamaha garoonka ay gaarsiin waayeen, ilaa kubada markaas isku dhexyaac oo kale inay tuuraan mooyaane. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona, Memphis oo toosnaada iyo weliba xitaa difaaca qadka dhexe oo marka wax laga bedelo. Adigu maxay kula tahay?